Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba goob walboo daawadayaal daafaha dunida ka joogtaan, halkani waa Cable Television, xarintiisa dhexe ee magaalada tani Gaarisa uu ku leeyahay. Kusoo dhawaada akhbaaraadkan daafaha dunida idinka hayno. Qodobada ugu doorka rooneed ku daawan doontiina waxaa kamid ah xildhibaanka degmada Faafi, mudane Cabdikariim Cusmaan Rati, oo iska bari yeelay warbixin jaraa'idka Daily Nation oo daabacay oo ka turjumaanaysay in lacaga dalka Maraykanka looga daba joogo. Tuulada Shanta Abaq ee degmada Lagdheera oo lagu daafuray mashruuc 27 milyan waxbarashada degmadaasi lagu bixiyey. Dacwad oogaha dalka Nuuridiin Xaaji oo isbaktooraha booliska faray in loo soo gudbiyo dacwadaha la xiriira dahabka faaliska ah. Xildhibaanada golaha deegaanka ee ismaamulkani Gaarisa oo cirka kusii shareeraya muranka u dhexeeya mudane Aadan Barre Ducaale iyo welibana Cali Bunow Qorane. Qodobadaas iyo kuwa kaleeto faahfaahsan ayaad ku daawan doontiin warkeena oo fidsan. Mar kaleeto isu soo noqod wacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba goob walboo daafaha dunida ka joogtaan. Haan ku bilaabay qodobkeena ugu horeeya warkeena caawe. Jaraa-idka Daily Nation ee kasoo baxa gudaha dalkani Kenya ayaa soo daabacay in xildhibaanka degmada Faafi, mudane Cabdikariim Cusmaan Rati, ay laanta dembi baadhista ee carliga Mareykanka ay si ba-an u doondoonayaan kadib markuu la soo baxsaday lacaga canshuura ah, waa sida ay yidhaahdeen. Xildhibaanka degmadaasi Faafi, mudane Cabdikariim Cusmaan Rati, ayaa iska bari yeelay arrintaasi, waxa uuna sheegay in bar abuur siyaasadeed iyo welibana wax lasoo malmuluqay ay tahay. Goor sii horeysay ayaan ku wareystay khadka telefoonka mudanaha. Mudane Cabdikariim Cusmaan Rati, xildhibaanka laga soo doorto degmada Faafi, kusoo dhawow, si toosa ayaad ugu jirtaa khadka telefoonka. Waxaa jaraa-idka lagu soo daabacay in aad la soo baxsatay canshuur dalka Maraykanka aad kala soo baxsatay, islamarkaasna ay laamaha amniga ku doondoonayaan ee dalkaasi Maraykanka. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Waa ku salaamay. Salaan kadib, waxaa waaye horta aniga waxaan ahay nin xildhibaan ah oo laga soo doortay Faafi, waddankana degan.
Waa tahay.
Marka horta nin maaragtay la raadinaya amse nin lala mihi. Haddii aan la soo baxsaday canshuur iyo haddii aan la soo baxsaninba, horta nin maaragtay baarlamaanka shaqeeyo oo su'aal baarlamaanka imaanayo, habeenka weynayo, Nairobi degan oo toddoba ciyaal iyo xaas u joogaan baan ahay.
Waa tahay.
Oo marka nin maaragtay la raadin kara amse nin la wayn kara mihi. Hadda adiga waa isoo wacday, waana heshay.
Aada iyo aad.
Marka kolley Maraykanka hadday u baahan yihiin ma soo maraya maamulana xildhibaan una kale ah.
Waa tahay. Maxaa sababay?
Xildhibaan oo ka dambeeyo iska caata.
Maxaa sababay in maaragtay jaraa-idku uu kusoo daabaco? Ma la macaamishay jaraa-id? Nin xildhibaanaa tahay, iskama sahlana in lagu soo daabaco arrimaha. Maxaa?
Horta kolley ninka maaragtay waxaan duumay nin lama xiriirin, waddan waa ka maqnaa marka waxaan dhacayeen.
Waa tahay.
Maxaa taan imaada waddanka, marka waxay la soo xiriirina ma laha oo arrintaa ayay weydiiyey. Laakiin hadday jirto kolley waan dhawaan lahaa, laakiin waxay la soo xiriir ma laha. Beriyahan wariyaasha arrimaha lacag baa la siiyaa.
Waa tahay.
Waxyaalaha iska qoran.
Waaga maxaa tallaabood qaadaysaa? Nin awood laa tahay oo deegaan laga soo doorto, maadaama aad leedahay waa laygu dembi abuurtay, maxaa marka aad leedahay oo jawaabood samaynaysa?
Kulli waxaa umaleynaya dhibaatada waxay ka imaato maaragtay qolooyinka masaakiinta maaragtay aan dhigto la laayay, maaragtay guryaha laga jebiyey.
Waa tahay.
Aan loo hadlay unbaa maaragtay la qishqaa malaynaya. Kulli waxaan siyaasiyiin kale ka dambeeyaan.
Waa tahay.
Marka waan ka tashanayna kulley, laakiin hadda wax dhib iguma hayso, ilaa maba ihin mid doonayo, nin baxsanna ma ihin, nin lacag soo cararna ma ihin. Marka haddii aan tuug ahayn tuug baan ahaanaya, haddii aan maaragtay Cabdikariim aan Cabdikariim baan ahaanaya.
Mudane xildhibaan.
Waxaan ka soo qaadaya oo maaragtay sheeko maaragtay meel weyse.
Waa tahay mudane xildhibaan, waxaa tahay nin carliga Maraykanka kusoo noolaan jiray. Bal waxaad nooga warantaa sumcadaada Maraykanka say tahay, maxaase halkan ku keenay, halkaas seed ooga soo tagtay?
Walahi horta kulley Maraykan hadda aniga milan laaba ayaa yaaba aaday oo bishaan soo dhaafnay oo jaamacad ka dhiganaya. Marka Maraykankan waxaa waaye de waa waddan
Waa tahay.
Marka ma aha haddii Maraykan baan ku noolaa, nimaanta tuug baana baxsatay. Marka Maraykan safaarad bay kuleeyahay waddanka Kenya, xarir fiican baa ka dhexeeya. Hadday ii baahdaan way helayin waqti kasta, waana la xiriira safaaradda, wax dhib aan qaban ma laha.
Sumcadaada carligaad ka imaatay, bal ka waran waxyaabahaas leedahay way jiri karaan, ma jiraan?
Wallahi wax jira ma laha, wax dhib oo Maraykan ma dhexeeya ma laha, ani Cabdikariim ahaan ogsoonahay.
Waa tahay. Ugu dambeys, maxaa fariinood marka maxaa fariinood soo fidinaysaa? Fariinta aad fidinaysa maxay tahay, maadaama xogtaas aada la isoola dhex marahayo, dad badan ay leeyihiin mudanihii baa la doondoonahayaa? Maxay tahay marka fariintaad dirayso?
Waxaan dhihi lahaa maaragtay masaakiinta yaa la dulmin, guryaha laga jiiyo masaakiinta ha loo dhaafo. Hadda waxaan isku in la dhiso, hadda saan maqlaayana waa laga joojiyey. Qolyo kaloo siyaasiyiin baana ka dhameeya dhibkaas ayada ah. Marka waxa waye haddii horta waa laga tegey, waxaan dhihi lahaa nimankaas walaalihii dhibkaas wadaan masaakiin dulmaayeen.
Maxaa iska quseeya guryaha la dumiyey iyo xogtan lasoo gudbinayo? Maxaa iska quseeya, mudane?
Kulley way isku xidhan baan malaynaya, wax kaloo haddana ahliyo aan garanaya ma laha. Marka waxaan la rabaa magacay in lagu maaragtay la kharibo, sababtana waxaa waye masaakiinta aan u doodaya, masaakiintana waan habeen dhaar aan u doodaya dareemayna.
Tuulada Shanta Abaq ee degmadaasi Lagdheera ayaa adduun gaadhaya 27 milyan oo shilinka dalka xildhibaanka degmadaasi uu u qoondeeyey in lagu bixiyo sanadkani waxbarashada. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa degmada Lagdheera, gaar ahaan tuulada Shanta Abaq, inooga soo dirtay waryaheena Salmo Cali.
Tuulada Shanta Abaq ee degmada Lagdheera ayaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurihayay sanduuqa CDF qoondadiisa waxbarashada, taasi oo uu marti sharaf ka ahaa xildhibaanka degmadaasi Mudane Maxamed Hire, xildhibaanada golaha deegaanka iyo marti sharaf kale. Arday kor u dhaafi haysa 2000 oo kasoo jeeda qoysas sabool ah oo wax ka barta iskuulada sare, kolejyada iyo jaamacadaha ayaa lagu bixiyey qoondo dhan 27 milyan oo shilinka dalka ah. Xildhibaanka ayaa cod dheer ugu sheegay macallimiinta xilligan abaaraha inayna ardayda ka cayrinin duruusta, maadaama waxa lagu yeelanhayo uu yahay wax iska yar, xilli abaaro ahna lagu jiro.
Arday walba oo akhristo secondary schoolka Shanta Abaq oo boarding ku jiro ama Madoogaasha akhristo ama Banaaney, waxaan ka bixinay calaa arday 10,000 oo shilin baan ka bixinay. Lacagaha laga rabo waxaan u malaynay sanadkii 22,000 miyaa macalin? 23,000 baa laga rabaa sanadkii yaa laga rabaa. 10,000 baan ka bixina. Marka waa 50% ku dhowaad waayo 13-ka. Marka waxaan rabnaa waalidka inay la xarbiyaan. Sanadkii waa 12 bilood. Bishiiba marka haddaad 1,000 shilin bixiso, haddaad bixiso 1,000 shilin, micnaha waa awoodi kartaa inaad, maxaa la dhihi jiray, sanadka ku dhamaado ardayga waxba laguma lahaanayo taamkan. Laakiin maadaama abaaro ba'an ay jiraan, ardayda, macallimiinta, headmasteryaalka waxaan u sheegaynaa lacag fiican baan idiin qoynay oo 10,000 baan ninkiiba siinay. Wax arday oo bannaanka jooga inaan aragna ma rabno. Ardayda waxaan rabnaa taamkan inay ku nagaadaan iskuullada. Maxaa lahay, hataa haddaad soo fiijiso xaqa meeluu aadi ma lahan. Marka lacagta 10,000 oo iskuul walba aan siinay, waxaan rabnaa inaad isku celcelisiin taamkan. Sanadka dambena, taamka dambena insha Allah roobaa dhici doona hadduu Ilaa yidhaahdo, arigii baa laga yaabaa inuu gadmo. Marka macallimiinta waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa iida ay ku dadaalaan.
Salma Cali, Cable TV, Lagdheera.
Aad bay u mahadsan tahay Salma Cali. Hansiyaanba qaadna qodobada kale ku jira wararkeene. Dacwad soo-oogaha guud ee dalkani Kenya, Mudane Nuuridiin Xaaji, ayaa waxa uu isbagtooraha booliska faray in loo soo gudbiyo dacwadaha la xiriira dahabka faaliska, siduu warbixintani inoogu faahfaahinayo Almacruuf Amiir Cadde.
Dacwad soogaha qaranka Nuurdiin Xaaji ayaa faray in isbatooraha guud ee booliska dalka inuu u soo dedejiyo baaritaanada soconaya ee ku aadan dahabka been abuurka ah. Sidoo kale waxa uu ku amray in natiijada baaritaanada uu soo gudbinayo xafiiska qaran ee dacwad soo ogista 7 maalmood gudahooda, taasi oo dacwad soogaha uu sheegay in tillaabada ku habboon ka qaadi doono ciddii lagu helo dahabka been abuurka ah. Warar soo baxay Sabtidii aynu soo dhaafnay ayaa lagu sheegay in arrimo lilisdhex marayay baraha bulshada dhexdeeda oo sheegaya in laba qof oo siyaasiyiin ah lug ku leeyihiin dahabka been abuurka ah. Dacwad soogaha qaranka ayaa sidoo kale sheegay in ay si weyn u quseyso codadka laga duubay siyaasiyiin dalka ka tirsan, kuwaas oo codadkooda laisku dhaafsanayay baraha bulshada. Cabdulqani Cali Shariif, Almacruuf Amir Cadde, Cable TV, Nairobi.
Wasiirka amniga gudaha dalkani Kenya, Dr Fred Matiangi, ayaa sheegay in ay masaafurin doonaan dhammaan shirkadaha khamaarka ee aan bixinin lacagaha canshuuraha.
Warbixintaasi bal haynoo qaadaa dhiga mar kaleeto wariyahan iyaga Cabdirabbi Axmed.
Wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiangi ayaa amar ku bixiyey in si dhaqso ah looga musaafiriyo dhammaan ajaanibta ku lug leh shirkadaha ka ganacsata khamaarka kuwaan haysanin ogolaanshaha dalka. Matiangi ayaa amar siiyey agaasimaha socdaalka dalka Gordon Kihalangwa inuu dib u eego ogolaanshaha sharciyada dhammaan ajaanibta ku lug leh ganacsiga khamaarka. Sida Matiangi uu sheegay, wareegga sanadlaha ah ee khidmada khamaarka ayaa ku kacay 2 bilyan ilaa iyo 200 milyan 5-tii sano lasoo dhaafay, inkastoo dowladda ay shirkadaha ay ku leedahay 26 bilyan ee lacagaha canshuurta ah. Mr Matiangi oo hadalkiisa sii wato ayaa sheegay in dowladda Kenya ay soo dhoweynayaan maalgashatada ajaanibta ah, hase yeeshee waa inay raacaan nidaamka iyo dastuurka dalka u yaalaan. Dhanka kale, Matiangi ayaa ka codsaday shirkadaha khamaarka ee soo buuxiyey shuruucda ogolaanshaha aysan dowladda ka qiyaamin canshuuraha ayna iska bixiyaan mar waliba. Shirkadaha khamaarka oo inta badan iska soo dababadanaya ayaa inta badan saameyn weyn ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada shaqala-aanta ah. Cabdirabbi Axmed, Cable TV, Garissa.
Haatanna waa sheekadii siyaasadda ee deegaankani ku daba dheeraatay ee waayihii ugu dambeeyeyba sidaad la socoteen waxaa isqabsi fara badan iyo hadallo dhaadheer la isdhaafsanhayaa siyaasiyiin la kala safan labada mudane ee kale ah xildhibaanka degmadani Gaarisa Aadan Barre Ducaale, ahna hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka ee dalkani Kenya, iyo welibana gobernatooraha ismaamulkani Gaarisa waa mudane Cali Bunow Qorane. Mas-uulka Aadan Barre Ducaale ayaa laftiisa marar fara badan fagaarayaasha ka hadlaya asagoo dhaliilahaya dowladda. Haddaba xildhibaanka laga soo doorto waaxda Macalimiin mudane Maxamuud ayaa ku sheegay waxyaabaha Aadan Barre u jeedinaya inay jeesjees yihiin. Warbixin amuurahaasi la xiriirta waxaynoo haya wariyaheena Cabdirabbi Axmed.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ismaamulka Gaarisa ka jirtay siyaasad lagu kala arag duwan yahay oo mas-uuliyiintu ay la kala safteen xildhibaanka degmada Gaarisa mudane Aadan Ducaale iyo barasaabka Gaarisa mudane Cali Bunow Qorane. MCA-ga Macalimiin mudane Maxamuud ayaa xildhibaanka Gaarisa mudane Aadan Barre Ducaale ku eedeeyey inuu yahay qawsha maqashii, waxaana ha u qabanin muddo haatan uu ku raadgadanayo.
Haddana inuu anagii markii hadda uu xoogaa biyaha meesha u imaadaan dhuunta ah, inuu intuu Buulmadiina iyo Buulxagar imaado uu haddana dhaho Buulxagar biyo maxaa loo siin waay? Dee dhaa hore adi unbaa uu ku haysay boon iyo bilis baa loo kala bixi iyo waa inalii xiri, haddana inaad meeshaa la soo istaagto biyo ma inala siiyo, waxaas anaga jees jees baan u aragnaa.
Cabdirabi Axmed, Cable TV, Garissa.
Waa hagaagintaas ayaan kusoo koobaynaa akhbaaraadkeen caawa idinla wadaagi haynay. Waxaan idin leenahay goob walbood joogtiin, Ramadaan kariim, sow maqbuul, cibaado san baan idin leenahay. Daawadayaasha sharafta leh nagu xidhanow, nagu sii xidhnaada oo akhbaaraadkeedii dhaafay dib oga dheeda bartaanada Facebook ee @GCableTV iyo welibana barta YouTube-ka Cable TV. Subscribe si aad ula socota akhbaaraadka ugu dambeeya ee daafaha dunida. Sidaas iyo nabadgelyo.